Kaaga ka waran, maadaama aad ka mid ahay dadkii ay masiibada ku dhacday, gaar ahaana qoyskiina.
Anuu magacay Ibraahim Muuse Cabdi. Dee dareenkayga walaalan ma xaafadayga waa tegeen. Halkan anuu iskool baa ka dhiganaya, xaafadda lama joogin. Magacaygu waa Ibraahim Muuse Cabdi. Anuu xaggan ma xaafadda lama joogin, halan iskool baa ka dhiganayay. Markaas subaxdii halkan ay duufaanadii wixii ay yaraadeen ba ay qaadeen baa socday, waan tegay xaafaddii. Halkii waxaan tegay dee waxaasoo daaduun dee meesha dooxun baan tegey. Maxaa sameynana, waa iska daayin de.
Marka iskuulka adu aad ku maqleen halkuu ku yaala mise degmadan?
Halkan buu ku yaalaa Gargaar.
Marka adiga kumise, bal ka waran qoyskiinii, bal ka waran yaa ka joogay marka?
Aniyo inaan kaliya waxaa ka hadhay ina Jabuuti joogtay, inaan kaloo reer lahayd.
Imisa marka adiga qoys ahaan kaa geeriyooday?
8 qof.
Sideedda qof marka ayay kala ahaayeen?
Lixan walaalnahay iyo hooyadii abay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Bal markaa maxaad adigu dadka islaamkaa iyo guud ahaan dowladda Somaliland maxaad ka codsan lahayd?
Dee anugu waxaan ka codsada gar maayo, laakiinse dee marka aniga qofkii uu dhahaa kaale waxaan ku wareysanaya, anoo wixii iska ilaawi soo xasuusiniya.
Waanu kaa raali gelaynaa walaal, waanu kula wadaagaynaana dareenkaa.
Kulley inakani markaan u kabo, inakaas markaan u kabo, dee innaku waan garanaynaa waxuu ka codsan lahaa. Muxuu ka codsan lahaa? Wuxuu ka codsan lahaa dee waa ina wax baranaayo, ina wax baranaayo weeyi. Dee inanka wax baranaayo dabaanadooda aan la qaado, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka kale waxasan waa inaan waxbarashaha la dabaanad qaadiyo noloshiisa. Intaasuu codsanaya odaygani.
Xaqiiqdii waxaa weeye muuqaalkan muuqaal murugo badan. Wiilkaas xaqiiqdii murugo badan ka muuqata wiilka asaga ah, ehelkiisa o dhan buu waayey. Arrintan waxay dhacday haddii dadka aysan ogeyn, 2018-ka waxaa jirtay mar dabeelle ay ka kaceen gobolkan Awdal, dhulkan jasiiradaha, dad badan baa markay ku baaba'ay. Wiilkan wuxuu yidhi aniga waa ka maqnaa reerka, ma joogin. Wuxuu yidhi aniga iyo gabar laqabo Jabuuti joogtay iyo wiil kale mu dhahay, aday afar qof ayaan reerka ku badbaadnay buu yidhi oo ka maqnaa meesha. Sideed kale ehelkii oo dhan mirka ma harin, way baaba'een. Ilaah u naxariisto dhammaantood, shuhado weye. Wiilkan weriyaa su-aal weydiiyey. Su-aashuu weydiiyeyna wuxuu ahaa dareenkaaga siduu yahay xilliga ayada ah. Wiilkii marka waad arkeyseen niyad jabka iyo waxa ka muuqday. Waxaan ka naxay marka wiilka wuxuu yidhi maxaad ka dalbanaysaa dowladda iyo dalka Soomaaliyeedba? Wuxuu yidhi waxaan kama dalbanayo, waxaan ka dalbanaya malaha. Laakiin wuxuu yidhi su-aalahan in la iweydiiyo ma jecli, su-aalahan in la iweydiiyo ma jecli buu dhahay. Waayo mar kasta oo aan ishilmaansiiyo oon dhaho mataqaana dhacdadii tiiraanyada lahayd qalbigaada way ka baxdayba, mid weriyo ordin baa u imaana su-aal un ku weydiin oo dhihi bal ka waran dhacdadii waagi meesha ka dhacday. Wiilka xusuus buu geli marka, xusuus yuu geli iyo tiiraanyo oo dhowr beri mataqana aan ka hareenin. Waayo dhacdooyinka mataqana way kala duwan yihiin, dhacdooyinka qofka qalbigiisa ku harayo way kala duwan yihiin. Ehelkaadii oo nabad ah oo wax dhiba qabin oo iska degan gurigooda, haddii hal mar lagu soo sheego la dhaho reerkiina dhammaanba mataqana way baaba'een oo ciddii meeshaa deganeed wax ka haray ma laha, way garan kartaa murugada iyo walbahaarka ay leedahay. Nin kasta marka wuu dareemi karaa. Haddii lu dhaho hebel wuu dhintay ama heblaayo way dhimatay oo hal qof lagu sheego, intuu la egyahay xajmiga qofka dareenkiisa iyo walbahaarka ula kulma garan kartaa. Qoys dhan markii lagu soo sheego oo la hebel iyo heble iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel hebleyo, Way ku daayeen oo ma noola. Walbahaarka ay leedahay iyo murugadeeda nin kasta mataqana waa dareemi karaa. Marka wiilkaas qalbiga Ilahay u qaboojiyo isaga iyo inta kale ee soo hadhay oo wiilka uga horeeyo. Warbaahintu in dareenka bulshada ay gudbisa weeye, laakiin mararka qaar waxaa fiican waxyaabaha qaar qofka inuu iska daayo ayaa habboon, waayo qof dhibaato soo gaartay oo dhibaatadii waxba aad kala qaban karin, inaad mar walba sanad kasta la dhaho waa la wareysan oo la dareenkaada ka waran, dee qofkii waxay ku noqonaysaa wax qalbigiisa ku dhegan oon ka baxayn. Cunaha xirmay waa dadka waxaana emotionalka oo waxyaabaha muuqaalada noocan oo kale ah markay arkaan aan dul qaadan karin. Ee iga raali ahaada. Waad aragtaan wiilkaas xaqiiqdii murugada iyo walbahaarka wejigiisa ka muuqdo iyo siduu isku bedelay markii su-aasha la weydiiyey. Waa aragtaa odayga ka dambeeya marka hadlay, inkastoo muuqaalkiisa uu go'ay. Odayga wuxuu yidhi wiilkan waa dhalinyar, waa nin wax baranaya. Marka wuxuu yidhi dowladda, madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka waa inay u istaagaan wiilkan waxbarashadiisa iyo shaqa hadduu rabo shaqo inuu helo iyo wax kastoo u baahan yahayba, waa inay garab istaagaan, waa inay barbar istaagaan ayaa loo baahan yahay. Waa sax, waayo wiilka waxba wuu codsan waaye, waxba wuu codsan waaye oo in wax sheegto mataqaana waa uu kari waaye. Marka waxaa loo baahan yahay marka dadka kale ee awoodo, sidii wiilka hadda odayga uu sameeyey si fiican buu sameeyey, inuu dadka oola hadlay uu yiri war wiilkan soo garab istaaga oo caawiya. Soomaalidu qabiil iyo qabyaalad iyo waxaan isku waxayaan, laakiin arrimaha noocan oo kale markay dhacaan inta badan way isgarab qabtaan, way isbarbar istaagaan. Qofka idinkoo isdilayo oo baasha idinkugu jirto iyo haddana markii tan oo kale la arko yaa qofka la garab istaagay oo la caawin. Waana sax, wax loo baahan yahay wey. Haddii Soomaali aysan iscaawineynin intan may soo gaari lahaynba. Laynta is laynaysa hadday ku darsan lahayd inaysan isgargaareynin, xaqiiqdii waxaa weye Soomaali mar hore maata kada go'i lahayd, baabi'i lahayd. Laakiin inta keliya daruurada ay ku socoto ku nool yihiin ku socdaan waa inay iscaawinayaan, isgarab istaagayaan iyagu. Taasna wax weyn wey, waa loo baahan yahay. Xilligii dagaalada sokeeye waddanka ka dhaceen, gaar ahaan xilligii abaaraha, abaarta tirada badan ay socotay aad ku dhib badan, nin daraad ka sheekeynaya wuxuu yidhi Soomaalidu waxyaabay ku guuleysteen waxaa ka mide adigoo gaajo naf laabad imaan makhaayad la fadhiyo, nin baa koob shaah shuban, markaa soo fadhiisato wuu nii kala shubi, waayo isaga laftiisa ma awoodo inuu shaah kuu dalbo, laakiin kan uu cabayo yuu qeyb kaa siin, hadduu cunto cunayo qeyb kaaga rid ama ila socon buu ku dhihi. Marka wax wada cunkaas oo intii wax haysatay inta kale wax siinaysay iyo ummad badan ku badbaadeen buu yiri. Haddeen taa dhici lahayn waa la dabar go'i lahaa. Marka waxyaabaha Ilaahay uu noogu deeqay ka mid tahay wax wada cunka iyo wax wada lahaanshaha iyo isaaciideynta iyo taas iyada maarata waxyaabaha ku guuleysana bay qayb ka tahay ee Ilaahay mataqaana ha noogu wado. Intaasaan barnaamijka taa kusoo afmeer. Haddii bayaraad la wadaaga saaxiibadin.